Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta gurigiisa ku qaabilay hooyo Siraad Cali Caafi oo ah hooyo danyar ah oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la wadaagtay duruufta adag ee ay ku nooshahay wakhtigani. Ugu horreynna hooyadan ayaa xaaladeeda nololeed ee ay ku nooshahay uga warantay murashax Cabdiraxmaan Ciro.
Kira aan ku jiraa. Kiradana nin baa igu ajarsado, iga bixiya. Dee jagana melihi, aqalla melihi. Kharaabadaa roobka igu dul qaaday. Dee Ilaahay mahadii, haddana waan iska hoos joogayey. Dee waa kaa labada inan aabba male, adeer male, ehel male, Ilaahay bay leeyihiin. Ilaaha casaawajallaha iyo labada iyadaba naga mas-uula. Dee khayr ow khayr.
Geestiisana Cabdiraxmaan Ciro ayaa hooyadan deeq lacaga guddoonsiiyey, islamarkaasina u sheegay inay fariinteedii bulshada gaadhay, lana ogyahay xaaladeeda ay ku sugan tahay.
Dhulkaagiina waad joogtaa.
Ciiddaydii hooyaan joogaa.
Dalkaagiina waad joogtaa.
Dadkaygiiyo inamadaydiina waan dhex joogaa.
Insha Allahu dadka Somalilandna waad la hadashayoo way kuu soo gurman doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Dowladdana waxaan leenahay sicir bararkaad ka hadashayna xukuumadda waajibkeeda weeye inay wax ka qabato.
Waa caynkaa.
Marka waana kuu ducaynaya.
Insha Allah.
Adna annagana ii ducee.
Adna waan kuu duceeya.
Dalkana u ducee.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan magaalada Hargeysa kula qaatay bahda warbaahinta madaxa bannaan. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahaa sidii laysugu baraarujin lahaa inay saxaafaddu sidii ay horeba ugu waday usii dardargeliso xaaladda adag ee abaareed iyo duruufaha nolosha ee kala duwan ee bulshada soo waajahay. Deegaanada Somaliland ayaa xilligan waxaa ka taagan abaaro adag, kuwaasi oo dad iyo dunyaba saameeyey. Waxaa taasi raaca kor u kaca qiimaha shiidaalka, maceeshadda iyo dabaqadaha nolosha ee bulshada Somaliland oo aad u kala tegey. Dadka danyarta ah ee waxay ku maareeyaan noloshooda haysan ee suuqyada kala duwan iyo shaariciyada ay dantu keentay ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaya. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Sa, Hargeysa.